Wa can Anasin radia allaahu canhu qaala kaana akhawaani cala cahdi nabiyi sala allahu aleyh wasalam. Waxaa jiray laba walaalo ah wakhtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam ayay jireen. Fa kaana axaduhumaa midkood wuxuu ahaa ya'ti nabiya sala allahu alayh wasalam, mid nabiga u yimaada ayuu ahaa, walaakharu ka kalena yaxtarifu, mid soo shaqeeya buu ahaa. Fa shakaa waxaa cawday almuxtarifu kii soo shaqaynayey, kii soo shaqaynayey baa cawday, akhaahu walaalkii buu ka cawday, annabiya sala allahu alayh wasalam, nebiga ayuu uga ashkatoodo uga cawday, nebigu uga ashkatooday sala allahu alayh wasalam. Fa qaala wuxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam oo ugu jawaabay, lacallaka tursaqu bih, waxaa laga yaabaa in isaga lagugu arsaaqaayaa laga yaabaa. Rawaahu Tirmidiyu, xadiiska Tirmidi baa soo wariyey biisnaadin saxiixin, sanad saxiixuu ku soo wariyey calaa sharti Muslim, oo ku saxiixa ah shardiga Muslim ku asaxay. Yaxtarifu macnaheedu waxay tahay yaktasib, waa soo kasbayey, wayatasababu waa soo sababayey, bimacnaa biilkii iyo wixii la cuni lahaa ayuu soo shaqaynayey. Laba nin oo walaalo ahaa ayuu xadiisku tilmaamaya. Ninna nabiga calayhi salaatu wasalaam uu cilmiga ka baranaayey oo la joogaayey oo la rafiiqaayey, midna uu soo shaqayn jiray. Dabeedna kaasi wuxuu soo shaqeeyey wada cuni jireen. Kii kalea nabiga uga ashkatoodo wuxuu yidhi, yaa rasuulallaahi, ninkani ma shaqo tegayo, yaa anuunbuu shaqadii ugu hallaynaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, waxaa laga yaabaa in isaga lagugu arsaaqaayo, bimacnaa arsaaqdan lagu soo siinayo adiga markaa lagu soo dhiibayo sabab inuu ku leeyahaa laga yaabaa, sababtiisa lagu soo arsaaqayo. Wahal tunsaruuna wa tursaquuna ila biducafaa'ikum. Xadiis kaloo saxiixa ku soo arooray waa kii sheegaayey, miyaa laydinku gargaarayaa oo laydinku arsaaqayaa kuwiinna dacafada ee taagta daran mooyaane, ma wax kalaa laydinku arsaaqayaa oo laydinku hiilinaya oo laydinku gargaaraya? Xadiiskaas saxiixaynka ku soo arooray waxaa kaloo sii fasiraaya xadiis sunanka qaarkii soo wariyeen oo tilmaamaya in lagu arsaaqaayo biikhlaasihim wa ducaa'ihim wa salaatihim. Yacnii kuwa dacafada ikhlaaskooda Allah camalka ay u saafi yeelayaan iyo waxa weeye ducadooda iyo salaadooda. Bimacnaa khayraadka ay la imanayaan iyo ducada ay ducaynayaan iyo ikhlaaska ay samaynayaan iyo cibaadada ay cibaadaysanayaan sababtooda laga yaabaa nasriga iyo arsaaqdaba inaad ku heshaan. Xadiiska aynu sheegnayna wahal tunsaruuna wa tursaquuna ila biducafaa'ikum sabab buu lahaa. Saxaabi baa wuxuu u arkay anna lahu fadlan calaa man duunahu. Hadda cibaarada bal daqiiqnimada eeg. Sacd ibnu Abi Waqaas buu ahaa. Wuxuu u arkay ciddii isaga ka hoosaysa inuu ka mudan yahay buu u arkay. Yaa so qof waliba ciddii ka hoosaysa inuu ka mudan yahay uma arko. Wuxuu u arkay ra'aa anna lahu fadlan calaa man duunahu. Markaasaa nebigu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam, wahal tunsaruuna wa tursaquuna ila biducafaa'ikum. Yaa oo laydinkuma gargaarayo oo laydinkuma arsaaqayo mooyaane kuwiinna ducafada. Sida loogu gargaarayaana waa markaa ducadooda iyo ikhlaaskooda weeye. Dadka dacafadii markay duceeyaan iyo cibaadada ay la imanayaan baa Allah idinku naxariisanayaa oo nasriga iyo arsaaqdaba idinku siinaya. Taasna waxaa laga qaadanayaa ruuxu waa inuu Ilaahay tala saarto, aanu is odhan adiga markaa quwadaada iyo xirfadaada iyo kasabkaaga iyo dadaalkaagaad wax ku heshay, waa in aanad is odhan. Waa inaad marka waxa weeye yacni markaa ogaataa inaan awooddaadu waxba tari lahayn haddaan Ilaahay kuu gargaari lahayn, haddaan Allah ku kaalmayn lahayn, waxba islamaad hesheen. Dad kaa karti badan oo kaa xoog badan oo kaa aqoon badan oo kaa dadaal badan ayaan marka waxa hadday arsaaq tahay ku soo salaaxin. Dad kaa aqoon badan oo kaa karti badan oo kaa xoog badan ayaa markaa camallo badan aan qaban karin oo aad markaa Allah kuu sahlay oo kuu yasiray. Sidaas aawadeed waa inaad markaa tala saaradkaad Allah tala saaranayso inaad ku dadaashaa. Yaa laba ruuxoo isku aqoona oo isku xooga oo isku kartiya baa midna Ilaahay dadka u sakhirayaa. Markaasaa waxa weeye yacni dadku ay ka daba dhacayaan. Markaasaa hadday shaqo noqoto isagu wakhti u kala heli maayo. Mid kaloo aqoonta iyo xoogga iyo kartidaba kala mida ama ka sitaa Ayaan ku soo salaaxaynoo laga yaabaa xilli ka xilli in cid u yeedhato. Inta kalena markaysagaa iska bagamunda ah, aan shaqo haysan. Yaa laba dhakhtaroo isku mid ah ayaa waxaa laga yaabaa bal ee kii aqoonta badnaa dad fara badan inaanu helin iyo shacbiyad oo cid badanba ayna u tegin. Kii aqoonta yaraabaa waxaa dhici kartaa inay dadka ka daba dhacaanoo hebeltaa guraanoo yacni waxa weeye u noqdo yacni kaadhkiisa la kala waayo. Hadda mid ka aqoon badanoo iska fadhiyaa jira aan dadku sidaaba ugu tegin. Yani waxa weeye waa min Allah. Ya laba meheradoo isku mida ayaa midna markaysaga xilli ka xilli cidi soo gelaysaa, midna waxa weeye aad odhanaysaa marka waxa weye mar walba waa buuq, halkaasay taagantahay. Marka arsaaqdu qayb weeye. Marka haddii qofkii markaa shaqo iyo camal yacni loo yasiro oo uu marka waxa weeye uu helo, yaanu ghuruur ku ridin, yaanu iscajabin, yaanu is odhan kartidaada iyo xooggaaga ayaad ku keentay, yaa yacni aqoontaadaa fiican, yacni markaa dadka kale waad ka sidataa, yaanu is odhan. Waxaa laga yaabaa qaar ka sitaa inaan marka waxa weeyaan arrinkaa loo yasirin. Marka saas aawadeed waxaa laga qaadanayaa Allah in la tala saarto oo tawakulka lala yimaado ayaa laga qaadanayaa. Adduunyaduna gebigeedu waa ibtilaa. Haddii arsaaqda lagu fidiyo iyo haddii markaysagaa lagugu yareeyo iyo haddii marka waxa sumcad lagu siiyo, yacni mid walba waxa weeye waa imtixaan wey, waa imtixaan wey. Marka lacallaka tursaqu bihi, marka ciddii waxa weeyaan u masruufo waa inuu masruufkii ka jarin, aan odhan weligay maadaad daba joogaysaa, yacni waxa weye shaqayso doorado, aanu arsaaqdii marka aanu ka goyn, markaa biilkii aanu ka jarin, aanu biilkii aanu ka jarin. Waxaaba dhici karta markuu ka jaro isagana in laga jaro, isagana in laga jaraa laga yaabaayo siduu markaa wax u heli jiray aanu waxba u helin. Lacallaka tursaqu bihi.